Soomaaliya dhaqaalaha ku baxaya kiiskan yaa ka caawiya?
Horta waa cidda iyadoo aan cidna mas-uuliyad saarnayn kuna qasbanayn bilowday.
Maalin mushaar lama siinin ee saacad saacadaa loo ijaaray. Macnaha waa very cost, very cost waxaa macnaha very cost, dad oo highly expert ahay.
Haddii annaga iyo Yeman oo tahay opposite countries ay noqotona, ayna si kalaa loo cabirayo, adjustment waa in lagu sameeyo oo biyaha loo qaybiyo haddii aysan ku filnayn oo sida Hindiya iyo Soomaaliya aysan ahayn.
Meeshaas dee kule baaritaano badan lagu sameeyey oo sida ay wararku sheegayaan waxay u badan tahay inay wax ku jiraan.
Maxaa laga filan karaa maxkamadda?
Horta annaga maxkamadda waxaan ka dalbanay laba qodob.
Hadda marka waxaa jira marka zawbacadan, marka hadda murankan hadda ka dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya wax calaaqaa lamada arrinta badda.
Yay tahay ama kooxdee ama qofkee ama dowladee loo tiirinaya creditka ama sumcadda guushas la gaara?